Korneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi, taliyihii hore ee nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland oo u tartamaya in uu degmada Badhaadhe ku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa gaaray deegaanka Kulbiyow iyo deegaano kaleeto uu hoostaga degmada Badhaadhe. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharax xildhibaan Korneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi. Khaalid ayaana noqonaya mas-uulkii u horreeyey ee indhaindhayn u taga deegaanadaasi oo xarakada Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin. Dadka deegaanka ayaana qiray in uu naftiisa halis u geliyey sidii uu dhibaatada haysata oo ay abaaruhu ugu horreeyaan uu ula qaybsan lahaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo yimid nin marti ah oo xildhibaan ah, korleelna ah, kana dhashay deegaanka. Kolley xanuun qabta awgeed ayuu intaasoo marxalad u soo maray. Nairobi buu joogay iyo Kismaayo ilaa Xamar. Intaa wuxuu u soo jiiray bad maryaa iyo barri soo maryaaba. Dhibka nahayo iyo cabaadkeena markuu idaacadaha iyo tifiyada uu ka fiirsaday, intaas wuxuu yidhi tolkii kula dhashay maadaama dhibaatadaa ku dhacday, Allah ilahi wuxuu yidhi Khaalidow balgaar soo arag la wadaag buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay xildhibaanka. Xilligo abaarna, xilli adagoo abaarna waan galay. Abaar markay dhacdo maxaa loo baahan yahay? Marka dowladda markaas dalka iyo deegaanka xukunto ee mas-uuliyadda dadka ay ka saaran tahay waa in uu soo adimeeya arkaa. Waa ninkii koowaad oo noo imaado, marka isagaa noo soo adimeeyey. Aad buu mahadsan yahay.
Intaa kadib waxaan u malayn Korneele waxba laguma sheegaya, dadkii adaa aragtaa, deegaankiina waad aragtaa. Marka saddexdaa shay inaa wax ka qabato horta waan rabnaa: waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, waa saddexda shay oo asaasiga u ah. Marka waxaa kaloo noola sheegay inuu soo wado ama uu soo wado hadda ama qaar qaybna uu keenay biyo korneelka oo 7 booyood inuu soo wado, qaybna hadda ay imaatay aan noola sheegay. Marka asagana taa ayadana waan uga mahad celinaynaa korneelka. Waxaan kaloo codsanayaa dadka deegaanka u dhashay haddana xilka haayo ayagana bal inay ninkaas xildhibaanka ah ee hadda wax raadinayo inay ku daadaan ayagana ayaan doonaynaa.
Runtii waan kugu farxnay markii aad maanta masaajid kugu imaanay, waan kugu farxnay, aad baan kugu farxnay. Weliba aan cod kuu gudbinoo ku dhahnay, ma aragtay, war maanta Ilaahay baa ku keenay maanta.
Degmada Badhaadha wax noo imaadaba oo ama xil hore sii haye ama weligiisba xil qaban ama hadda rabo, koow nooyi annaga horta kow since 2012 ilaa 2012-kii ilaa maanta kow buu noo yahay nin wax rabo ama siyaasiba ah ama waxba ku saabsan Jubbaland ama federal.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Kulbiyow oo codbaahiyaha ku soo dhoweeyey musharax Khaalid oo isna ka warbixiyey safarkiisa iyo waxa uu daaranaa.
Waad ogtihiin ninkaas Khaalid Sheekh Cabdulaahi Kismaayo mar buu madax ka ahaa oo mas-uuliyiinta sare ee dalku ku jiray. Haddana maanta wuxuu raadinayaa xil ka sii weyn buu raadinayaa, saad ogtihiinba. Ilaahayna ha ku guuleeyo.
Runtii maanta anigu farxad badan baan dareemayaa oo aad u badan. Uma imaanin halkan hadda campaign bes, anigu uma imaanin. Waxaan u imaaday dhibaatada hadda aad sheeganaysaan ee ka muuqata deegaanka inaan laba arrimood isku dayo. Mid waa mid inaan horta indhahayga ku soo arko, oo Carabtu waxay dhahaan laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa laguu sheego iyo waxaad aragtid isku mid ma ah. Horta deegaankaygii inaan intaan imaado dhibkii maalmahan oo dhan laga hadlayey ee dad badan ay ka hadleen, walow hadalka laftirkiisu uu dhib inugu yahayba, oo dadku sida macnaha meeshan dhibka iyo abaarta iyo biyola'aanta ka jirta iyo sida loo gaadhsiiyey adduunku isma laha. Waxaan leeyahay insha Allaahu in taas waxyaalaha aan u imaaday ka mid tahay, bal inaan dadkii gaadhsiiyo. Waxaa kaloon u imaaday wixii awooddayda aniga ka shakhsiyan inaan horta bal wixii dhiig joojina magaalada, wixii biyo loo heli kareen anigu shakhsiyan heli karo aan keeno. Intaa kadibna dadka walaaladeen ah ee badan ee reer Badhaadha ah, ee reer Kulbiyow ah, ee jooga, ee musharax leh, ee siyaasi leh, ee nooc walba leh, uu u soo jeedsado isaguna insha Allaahu inuu deegaankiisa iyo dadkiisa wax ka qabto. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan labadaa qodob baan anuu idinku imaaday. Doorasho hadda halkan ka jirta oo aan leeyahay cod ii rida maanta ma jirto. Hadday jiri lahaydna insha Allah waan filayaa inaad cod ii ridaysaan. Waxaan aad iyo aad maxay ahayd aan u bogaadinayaa oon ugu mahadcelinayaa dhammaan walaalahaygii hadlay, odayaasha, dumarka, dhallinyarada intaba.
Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.